الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kollay si aan hore u sheegnay, maantiyo berri baan toddobaadkan ka geli doonaa biidni illaahi tacaala in sha Allah. Ama dhowrka dee saddexdii cishee kale waxay inoogu dhacday ciiddii bay inooguba dhacday. Kollay labadaa cisho hor dabadeedna waa toddobaadka dambe waxaan isu nimaadnaa. Horena waxaan u sheegnay adugu bal kitaabku sharaxiyo matin buu ka kooban yahay, sharaxuna aad buu u kooban yahay, matiguna aad buu u kooban yahay, waa nadmigan. Marka hore si bal nadmigaan u dabdino, waayo kol haduu dee risaaladan yaree kooban wada yahay nadmigan aqrin doonaa. Qaradku bal alfaadahan nadmiga inaan dabdino taas buu noqon insha allahu tacaalana. Dib waxaan ugu yar laami doonaa kol hadduu sharaxba intan yaree kooban yahay, iyadana inaan carabka marino, bal wixii sharaxa kuba suganna aan adigu bal carabka marino, aan isna marka dambe aan dib ugu laabmi doonaa si bal risaaladu ay noogu sugnaato. Risaaladuna si aan aragno dee cinwaankeedu waa alqawaacid alfiqiya, laakiin maaha kolley waxyaalaha inooguba iman doono nadmiga kuba sheegay ma aha un qawaacid alfiqiya, qawaacid usuuliyina way kuba dhex jirtaa, walow ay qawaacid fiqiya u badan tahay, laakiin sida dee kutub kala duwan dhacday oo kutubta alqawaacid alfiqiya oo kolkol inay raaciyaan amaanay dee qawaacid usuuliya way kuba jirtaay, oo waan arki doonaa bal umuura aynaan kuba tirinayn inay qawaacid tahay, oo sida siyaqda cumuumka iyo umuurahaasna oo xaggii usuulun iyadni matiga way kuba iman doonaan haddii la yidhaaho dee meelaheeda ayaan biidni illaahi tacaala kuba arki doonaa, oo bal markaa taas weeye. Qawaaciddan uu ururin doonaana kolley dee tartiib uu raacay oo ama tartiibtii hijaayiga ahayd ama tartiibtii si ay u kala waaweynayeen ahayd ee kutubta qawaacid alfiqiya ay kuba tartiibsaneed, kolley taasi meeshii ma jirto ee waa sheegay un. Mana aha qawaacidda uu sheegi doonaa qawaaciddii laysku wada waafaqsanaayo, qawaacid xataa khilaaf uu kuba sugan yahayna way kuba soo aroori doontaa, waana waxyaalo kooban oo biidni illaahi tacaala aan kuba arki doono. Kolley nuskhadeennan aan haysanana 47 beyd bay manduumadu kaba kooban tahay. Nuskhooyinka kale ama qaarkood oo dee barhkood ama dee matni ama iyo dee sharaxa qaarkoodna laba socdo, iyaga 49 beyd bay gaadhsiisan tahay. Marka nuskhadeennan iyo nuskhooyin kale farqiga udhexeeya laba beyd bay noqon doonaan. Labadaa beydna kolley waa laba beyd oo dhexda kuba sugan oo nuskhadeenna aan kuba sugnayn, kuwa kalena kuba sugan. Iyadna maxalkeeda markan gaadhno ama labada beyd biidni illaahi tacaala aan sheegi doonaa, ama si aan u raacsanno bal weeyaan oo dee iyaga beyd ahaan iyo macno ahaan iyo qawaacid ahaan waxa kuba sugan. Waana nuskhooyinka kale halkan 47 baa inoogu sugan, kuwa kalena 49 baa kuba sugan. Laba beydna way jiraan oo dhexda ku jira weeyaan, oo iyada halkan markaa dhexda adugu kuba iman doona. Markaas aan maxalkeedii un gaadhno iyo halkay kuba sugnaayeen ayaan insha allahu tacaala iyagana sheegi doonaa. Kolley wax kale oo dee tarjamo sheekhu waa sheekh aada inoogu dhowaa, kolley intii uu mootanaa 60 sanadoodba ma gaadhsiisna, waana sheekh aada u shahiiro dee bal mathalan Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi mu'alafaad kala duwan lahoo malaagku mu'alafaadkiisa ugu shahiirsan yahay tafsiirkiisan macruufka ee Taysiirulkariim Araxmaan laba yidhaaho ama tafsiiru Sacdi kuba shuhuroobay. Dabcaadka kala duwan la madbaceeyey, kuwa iskaba dee mujaladaadka ay yar badiyeen ee dhowr gaadhsiiyeen ama toddoba iyo kuwa mujalad keliya la isugu soo ururiyeyba. Bal adigu kolley kutubtii xaggan qawaacidda malaakenan iyo kolley mala Ibnu Rajabna kiisa waa soo gaabiya taa inay madbaceeyeen warmahayo qawaacidkii Ibnu Rajab aynu hore soo maray. Risaalo kalena wuu leeyahay oo bal ama qawaacid iyo furuuq iyo waxyaalo oo dhowr iyo afartan qaacide intuu sheegay, taqaasiim iyo furuuq iyadna waxoogaa iyana bal uu kuba sheegay, taqaasiimta iyo furuuqa dhowr iyo afartan gaadhaya, bal taasoo iyadna madbuucina way jirtaa. Oo adigu bal sheekhu waa sheekh mu'alafaad kala duwan leh. Malaa Sacdigan loo nisbeeyeyna ugu dambayn waxay kuba dambaynayaan reerkii macruufka ee mashhuurka ahaa ee Carbeed ee reer Tamiim la odhan jiray, Najdi degi jiray, ayuu abtirsiintaas ree guud ee aada u durugsan kuba gelaya.
Ibnu Cuthaymiin iyobaana dalabadiisii kaba mid ahaa, bal isaga masjidkii weynaa uu khadiibka ka ahaa, isaga markii uu wafaaday khadiibkii noqday oo bedelay. Sheekha raximah llahu tacaala 1377kii hijrada dhimashadiisu ayahayd. Waxaa ii qoran 67kii, umalayna maayo ta aniga inuu 77kii ay tahay, waa suurtagal. Waa waxaan dabdin doono, 67kii baa ii qoran halkan, almutawafa baa dusha sare kuba qorane. Balkaaga weye. Maanta waxaan eegi doonaa un insha allahu tacaala muqadimada ama intan hordhaca ugaba dhigay ayaan laqbayn doonaa, ama risaalada iyo qawaaciddii casharka ka dambeeya inooguba bilaabi doontaa. Kale waqtiyadii hore ee mandiqadeena khaasatan, dee anu waxaan ogaya marka la eego laga yaabaa inay qolooyin kaleo mandiqadna inala yar wadaagsan jireen. Markuu kitaabku nadmi yahay, nadmigu wuxuu doona ha noqdo, Fiqi ha noqdo, dee nadmiyo fiqiyaa jiray, naxwo oo iyadna nadmiyo aada u shahiiraa jiray, ama xaggii caqaa'idka oo kale, sarfi, dee kutub badan oo dee nadmiya. Kolley arrintooda waxay ahaan jirtay in dee marka hore inshaad ahaanba lagu aqriyo, sheekha aqriya beydkii waa laga daba dhawaaqayo, iyaguna dee guud ahaan qaradkoodna waxayd bal siiqada loo aqriyayo waxyaalaha in la dabdiyo. Laakiin dee umuurahaasi waa kalley dhaqankii bay ahayd, mandiqaday ka mid ahayd, habkii wax loo aqrisan jiray ka mid ahayd. Imaka xataa uma joogne, laakiin carabka waan yar marin intan doonayo inaan aqriyo oo carabkaan marin. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala, kolley nadmigee urursana xagga horu inoogu yaallaa. Faa'iidadeed taasna waxay khaasatan meelaha qaarkood, nadmiyada qaarkood habka loogu dhawaaqayaaba adkaa iyo dabdin lafdigii iyo siiqadii loo dabdinayay tan ulaba iman jireen, oo dee kolley taasi waxay ahayd shay marka la eego mandiqada habkii wax loo aqrisan jiray qayb ka mida ama jus ka mid ahaa, kol hadduu kitaabku nadmi yahay. Alxamdu lilahi alcaliyi alarfaqi wa jaamici alashyaai walmufariqi بالنعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب، فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفق. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. Wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, ilaahay alcaliyi sarreeyey, daata ahaan iyo sifo ahaan ba aduu dee culuwiga mudlaqa uu u sugnaaday, alarfaqi dhibrinta iyo fudaydinta iyo sahlinta iyo debcinta badnaa, oo dee waa min arifqi, in allaha rafiiqun yuxibu arifq, sidii rasuulka ilaahay ba yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaaha rafiiqa ahaa ama rifqigiisu fii kulli lumuur isagu hadday tahay bal matalan badnaa, ilaahaas baa xamdi u sugnaaday. Wa jaamici alashyaai waalmufariqi, isagu ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wa jaamici alashyaai, ashyaada isagu kii jamcinayay ahaa, waalmufariqi oo ashyaadii kollay iska baraacata istihlaalna way kuba sugan tahay, oo qawaaciddan aan hayno horena tacriifkeediiyo guud ahaan qaacidadii uma laabmayno, dee risaaladeennii hore ama muqadimadii baa jawaanibta aan ku soo dee dabdinay in masaa-ishii kala dunayd ee isshabahaysay oo la ururiyo oo qarabaad loo sameeyo iyada koobaya ayaaba dee qawaaciddu tahay. In waxaa kaloo aynu kaba mid ahayd jaanibkan dee ama funuun fannigan ay kaba hadlaan waxyaalihii furuuqda laguba magacaabayay ee masaa-ishii suura ahaan isu shabahaysay, xukum ahaanna ku kala dunayd ee wax ay ku kala duwan yihiin oo kala farqinayaa jirayna, waa taa furuuqda ay iyaguna qaybaha qawaacidda ama hababkii loo markaa kutubtoodu loo alifay ama ay u qaybsanayd mid ka midaba uu ahaa. Waa nooc markaa baraaca ahaan istila.
Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xamdi leh, ashyaada kii isagu jamcinaya ururinayay ahaa, kii kala kaxaynayay kala duwayin ahaayo. Waxaaba isaga musanifka kitaabka aleba bal haddaana khalqigiisii inuu yahay khaaliqoodii iyo raasiqoodii, taas dee waa waxa uu kuba ururiyey Ilaahay. Ashkaashoodii iyo suwartoodii iyo midabadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo wixiina way kala duwan yihiin oo waa kala kaxeeye oo kala duway. Bal markaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala, ilaahaas baa mahad. Alxamdu lilaahi alcaliy alarfaqi wa jaamic alashyaai, ashyaada kii jamcinayay ururinayay ahay, waxyaale isuguba geynayay, walmufariqi kala geynayay ashyaadii kala soocaya, waxyaalo kale ay ku kala duwan yihiin oo dee isagu u abuuray oo iyagii khasaa'is iyo sifaad ugaba dhigay ay jireenba. Ilaah baa subxaana wa tacala, ilaahaas baa xamdi iyo mahad iyo ammaan mutay oo leh. Dinnicami alwaasicati alghaziira, isagu ahaa dinicami nicmooyinka ka u saaxiibka ah, alwaasicati waasica nicmooyinkaasi, alghaziirati badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee fadligiisa iyo deeqihiisa iyo nicmooyinkiisu wax la koobiba kara maaha oo wax la tirin karo oo la sheegi kara iska daa in laguba shukriye. Ilaahay wuxuu uhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad tirisaan maaha, haddaa istidhahaan kuba shukriya, haddaa istidhahaan tiriya lama koobi karo. Ruux kastaaba bal nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeye isaga oo mid daahira iyo mid baatinaba le, hadduu istidhaaha tiri ma tirin karayo, lama koobi karayo. Laxdo kasta oo imika adena nicmo cusub oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmaynaya ayaa jirta, oo nicamtaas dee markii hore inoogu nicmeeyey tajadudkeedan inay hadduu inaga goosto fadligiisa goosto nicmadii halkaasay ku ekaanaysaa. Nafsigeenna yar hadduu imika joojiye markaaba waan dhimanaynaa. Bal haddaba in nicmadii waa wax cusboonaanayo si aan loo tirin karayn, had iyo goor way tajadudaysaa, mar kastaba nicmo cusub baa jirta, dee maba haleeli kartid, ma gaadhi kartid inaad koobtoo tiriso. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtaas alwaasica alghaziira isagu lahaa weeye. Ghaziirana bimacna alkathiira weeye, oo madarun ghaziir iyo cilmun ghaziir iyo waxyaaladu waa bimacnaa kathiirun, oo lafdiga dambe kathiirun bay islaba mid yihiin. Walxikami isagu u saaxiibka xikmooyinka, oo alxikamna waa jamcu xikmatin. Dee xikmana waa shay kasta oo meeshii uu kuba habboonayd la dejiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xakiim wuxuu ku yahay afcaashiisii iyo dee khalqigiisan, amarkiisii xakiim buu ku yahay, oo awaamirtiisii iyo nawaahidiisii iyo dee guud ahaanba wixii uu abuuray hadday tahay iyo wixii uu isagu waxa weeyaan amray hadday tahay, amar kowni iyo amarkii kale sharciga ahaa iyo in aqwaashiisii afcaal dhammaanba wixii waa waxaa xikmadda kuba binaysan. Shay kastaaba halkiisii uu kuba sugan yahay. Asmaadiisana xakiim baaba kaba mida, waa kii aan surmaseegta lahayn, shay kastaba halkii uu ku habboonaa dhigayay kaasba weeye. Haddaba xikmooyinka albaahirati macnaha almudhisha, ruuxu markuu u fiirfiirsado dee gaayaha ay leeyihiin iyo taasi waa wax isaga wareerinaysuu laba yaabayo, iyadu waa xikamta waaweynba. Alkasiirati badan, sharcigiisa hadday tiyo kownkiisa wax kastaba waa waxaa xikmadda kuba binaysan ee kuba dhisan. Haddaba Ilaah baa xamdi iyo ammaan iyo mahadle, nicmooyinkiisu ay aada iyo aada u badnaayeen een cid koobi kartaaba aanay jirin. Xikmooyinkiisaasna bal waxa weeye isagu iyaguna ay aada iyo aada u badan yihiin, oo bal matalan xikmo waa shay kastaba afcaashiisi iyo suncigiisii iyo shariicadiisi iyo wax kastaa wixii uu jideeyeyba kaa iyagu wada xikmo uun leh. Shay kastaaba halkii uu ku habboonaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay. Bal taas ee xikmadda le taas Ilaah baasa xamdi iyo mahad iyo ammaan leh. Uma asalaatu maca salaamin daa'imin. Uma asalaatu waa salaad. Asalaadna dee kol waa tan naxariis baaba laguba fasiraa markay noqo dee waxaana asalaatu min Allahi waa ducaauhu ama hanaa'uhu, dee waay ammaantii uu ammaanayay iyo dee bal tashriifka iyo tafdiilkaas baa Ilaahay rasuulka Ilaahay siiyey nana amraya. Haddaba salaad iyo oo taasoo maca salaamin, salaam iyo taxiyo maceed ahaatay, daa'imin joogto oo daa'imin, cala arasuuli Rasuulkii korkeeda haba ahaato, rasuulkii alqurash korkiisa ahaato, alqurashiyi, isagu reerkaa qureysheed loo nisbeeyey, ee dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigii intuu laba qaybood ka dhigay, qaybtii ugu mudnayd uu ka soo dhex saaray. Dee marka la eego nasri ilaa laga soo gaadhay reerkii uu kaba dhashay alqurashiyi. Alkhaatimi, isagu ahaa kii rususha khatimay ee ugu dambeeyey aakhira rusul, nebi ka dambeeya ama rasuul ka dambeeyo imanayaana aanu jirin. Alkhaatimi iyo alkhaatami, alkhaatimi haddaan idhaahna waa kii isagu u dambeeyey khatimayey buu noqon, oo waxa weeyaan khatimaya ism faacil, ambiyadiisii iyo rusushiisii baa Ilaahay kuba khatimay oo nebi ka dambeeyaa ma jiro. Alkhaatami qur'aankana waa khaatama nabiyiina, waa taqiraabata. Alkhaatamina waa kii lagu khatimay oo isaga dee waa isla macnown, kii lagu khatimay rususha iyo ambiyadii laguba khatimay, cid ka dambaysa aanay jirin. Dee Nebi Ciisena calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam waa soo degi doonaa aakhira azamaan, ee soo degiddiisaas sharci dambe uu la soo degayo oo uu isagu wato oo dadku ay ku dhaqmayaan ma jirto. Zamankiisi waa horreeyeyna isagu markaa wax markaasunama imanayo, waa la kor yeelay oo uu horreeyey. Horta zamankiisu waa horreeyey, rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh zamankiisii mid ka horreeyey buu ahaa. Xagga kalena shareecadii rasuulkii Ilaahay buu noolaynayaa, iyaduu wax ku xukumayaa, rasuulka Ilaahay buu tabac u yahay, isaga ayuu tabac u yahay, sharcigiisii buu tabac ugu yahay, ee shareeco kaluu laba imanayo ama sharcigii markii hore uu laba yimi intii aan la rafcin oo uu isagu intuu la soo dego taas uu dadkii ku maamulayuu fulinayaa ma jirto. Markaa rasuulka Ilaahay baa khaatama nebiyiin ahaa. Imaatinkaa Ciise uu mar dambe uu iman doono, dee dhulka uu iman doono, uu sooba degi doonaana waxay tahay dee zamankiisina dhinac waa horreeyey, tu u imanayaana waa shareecadeennii uun fulinteed buu imanayaa. Sharcigii rasuulka Ilaahay laba yimi isaguu tabac u yahay, rasuulka Ilaah unbuu tabac uba yahay, oo markaa ma aha nebi ka dambeeyo yimi, taasi ma noqonayso. Daba uma asalaatu maca salaamin daa'imin cala arasuuli, rasuulkii korkii salaadaas iyo salaamta daa'imkaba ata alqurashiyi alkhaatimi. San sheekhu yeela raximah llahu tacaala oo dee salaadii iyo salaamtii uu israaciyeyna wasa fiican ee mudan oo ah in la israaciyo la kala reebino, ama salaadun aan lagu gaabsan ama salaamun aan lagu gaabsan, taas weeye. Kaa culimada qaarkoodna waxay kaba dhigaan ifraad asalaat can asalaam, ama dee salaamtun ha la soo qaado calayhi asalaam ha laba yidhaaho, ama salliguna la soo qaado sala allahu calayhi oo kale, bal maalan waa iyadoo la yidhaaha inay salaadii oo laga gaar yeelo salaamtii, macnaa midkood lagu gaabsada inay karaaha tahay taas. Waana sida dee kolley dawaa'if culimada ka mida qowlkooda uu yahay, a'imo kala duwanna iyagu qowlkooda uu yahay kutubtooda kuba sheegaan. Laakiin kutubta walow taasi ay dee saasi jirto, haddana jamaadeecaad culimada kaba mida oo kutubtooda sad muqadimaadkoodii hordhacyadoodii mid ahaan un ku gaabsaday oon kii kala sheegin baa iyadna jirta. Markaa dee qolooyinka agtooda ficilkii iyaanu xaaraanba noqonee karaahu noqonaya kuwa horeen sheegnay. Dee dawaa'if culimada ka midina waxay iyagu raajax yeelaan walow ay habboon tahay in la israaciyo, laakiin kala goynta inaan karaaha lagu tirinahaynoo bal ay khilaaful awlo uun tahay, sii mudnayd ee fiicnayd wax kaba duwan oo khilaafsan ay tahay. Waana kan naadimku maanta israaciyey, waana sidii mudnayd weeye oo salaada iyo salaamta in la isba raaciyo. Uma asalaatu maca salaamin daa'imi cala arasuuli alqurashiyi alkhaatimi wa aalih, aalkiisiina salaadaas iyo salaamtaasi ha ahaadeen korkooda, iyo wa saxbihi asxaabtiisii alabraari, jamcu barin weeye, khayrkoodu badnaa, daacadoodu badnayd ee samafalayaasha ahaa, salaamtaas iyo salaadaasi iyagana korkooda ahaadeen. Bal xagga asxaabta iyada waxa weeye saxbi waa jamcu saaxibin, sida rakbin bar raakib ama raakib bar rakbin looguma jamciyo ayaa saxbin looguma jamciyey. Dee saxaabana waa tan dee lafyo kale oo jamacyo kale ay jiraane.
Asxaabtii rasuulka Ilaahay kolley waa ciddii dee rasuulka Ilaahay laba kulantay xayaatadiisii iyagoo rumeeyey, intay la kulmeen haba yaraato, islaamnimana kuba dhintay, kuwaas baa asxaabtii rasuulku ay yihiinba. In aalkii rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu calayh dee kolkol way caam yeelaano, way waasiciyaan, weliba maqaam ducaya marka la joogo. Aalkii rasuulka Ilaahay waxay kaba dhigaan atbaacdiisa oo dhan. Haddii atbaacdii lagu fasiro, dee asxaabtuna aalkii bay kaba mid yihiin, dadkii kale mu'miniinta ahaayeen xataa laba kulmidna aalkii waa soo gelaya, oo taasi waxay noqon min cadfi alcaam khaasi cala alcaam, aalkiibaa ka caamsanaanaya, saxbigiina qeyb aalkii ka miduu noqon haddaan idhaahno atbaacdii waa atbaacdii rasuulka. Haddii laakiin qaraabadiisii khaaska ahayd lagu fasiro, ee bal reer Bani Haashim ama reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ee intiisii khaaska ahayd, qolooyinkii inay sako qaataan aanay u bannaanayn, iyada markaa aalka aada u khaasanaanayo, dee aalkii rasuulku waqtigii rasuulka intii joogtay qeyb saxaabadii ka mida yihiin, waa intii isaga laba kulantay, laakiin waa juz yar oo basiid oo saxaabadiisii kaba mida haddii qaraabadii aan laguma fasirno. Xagga luqada markaan eegno, aalu shaksi dadka atbaacdiisa waa la yidhaahaa, in aalu shaksi qaraabadiisiina waa la yidhaahaa. Xagga atbaac ahaan haddaan eegno, Qur'aanka waxa kuba sugan adkhiluu aala fircawna washadda alcadaab oo kale, Fircoon aalkiisii maalinta qiyaamaha dee la geliyo way gelayaan weeye cadaabkii ugu adkaa. Aalkiisu markaa dee qaraabadiisii ama dadkii isaga calaaqada khaaskaa la lahaa mahayno, bal dad baaba Islaam aha, haweenaydiisii Islaam bay hayd oo dee kuwa, laakiin waxa weeyaan aalku waa dadkii isaga atbaacdiisa ahaa raacay kufriga iyo wuxuu sheeganaya kuba raacay, Nebi Muuse diiday, kuwaasba aalkiisaasoo dhamme uu noqonaya. Bal taas waa mid dee qaraabada ruuxana waa la yidhahay. Bal halkan sheekha dee kitaabkale isagaa ujeeddadiisii uuga jeeday ayuu inoo fasiraya, oo wuxuu kaba dhigay atbaacuhu calaa diini ilaa yowmi alqiyaama, waa dadkii ku raacay diintiisa ilaa maalinta qiyaamaha, oo saxaabadiina way soo gelaysaa. Bal laakiin haddii dee bal isagu waa ujeeddadiisii baanu ugu daynaa uguma fasiraynaa tuu ujeeday, laakiin qaaliban marka aal iyo asxaab la israaciyo, dee macnaha aada u soo degdegaya ee fahamka u soo degdegaya waa aalku in looga jeedo qaraabadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, kuwa bal matalan ikraamkooda iyo maamuuskooda iyo xurmadooda iyo dee rasuulka Ilaahay bay qaraabadiisii yihiin layna faray. Bal matalan taas ayaa dee macnaha hore soo degdegaya, iyo ama macnahan labaadee ama inuu atbaacdiisi si guud laba idhaah, ama se lafti xadiid aan sugnayn ama aada u daciifa ee alu Muxamedin kullu taqiyin laftiga kuba soo aroortoo kale, waa macnahan yar shaamilka oo waxaa la arkaana dee kolba siyaaqo siduu hadalku u dhacaya inoo fasiraya, maka khaaskaa loo jeeda mise ka caamkaae. Halkan mualifkii nadmiga lahaa ayaa le waxaan ula jeedaa dee waxa weeyaan marka waxay noqonaysaa wasaxbihiina dee waa qayb aalkii kaba midoo dib loo magacaabay miisada ay leeyihiin, taas daraaddeed unbay noqon malaha iyadoo aalka lagu khaas yeelo qaraabadii rasuulka oo saxbigiina macnaha ka caamsana waabay mudnaan lahayd, laakiin waa isagu su imaka yidhi. Wa aalihi wa saxbihi alabraari. Xagga marka la eego salaada iyo salaamtana, dee marka ay gaartee ciddii lagu gooni yeelayay waxay khaas ku noqonaysaa ambiyadii oo kale iyo rusushii, ama ciddii aan ambiye ahayn, walow arrintu duco ay tahay oo dee xagga marka la eego duco maanic aanu jirin, laakiin dee shicaar ambiyadii iyo rusushii u khaasa ayay tahay oo marka laakiin markay san oo kale tabac tahay, sa'aalkii asxaabtii iyo dadkii iyaga raaco kale markaa leeya dee ay tabac tahay, oo ciddii marka hore salaadan iyo salaamtani ay shicaar khaasa u ahayd inta la sheego la raaciyo cid kale lagu cadfo wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Ee waxa ay tahay un haddii la gaar yeelo oo shaksi bal matalan aan ambiyadii ahayn, waa iyadoo Abubakrin calayhi salaatu wasalaam aan idhaahno ama Cali, san dee kutubta qaarkood laguma arka shiicada iyo dee horta taas arrintooda ay tahay calayhi salaam ama Faatima calayhi salaam ay kaba cabiraan. Dadaan dee shiica ahayn kutubtadan kolkol cibaaradu waayo dee si ay u dhacdayba way dhacday calayhi salaam iyadoo ama Cali oo kale ama Faatimo iyo Taas waad kuba arkaysaa Shawkani kutubtiisa kolkol dhacaysaa, Sancaani way dhacda, meelo Fatxulbaari cibaara way dhacday calayhim asalaam dee, laakiin ma odhan karno waa dadkii musanifiinta ta, waayo waa cibaaradoodii iyo taasi maka ma odhan karno. Laakiin markay taas oo kale tahay dee lagu khaas yeelo iyadoo lafdigan macno ahaan waatan aan is salaamayno ba assalaamu calaykum aan leenahay, ruux inaga maqan hadduu salaam inoo soo gudbiyo oo laynoo soo faro jawaabtii lagaba dhigayo calayhi asalaam oo kale jawaabtii, waayo salaamtaa laguu soo dirayna waa laga jawaabaa, sida tan kaleba aad radin bay mudatay calayhi salaam oo dee maanic jaanibkaa kuma jire. Laakiin arrinkan ah shicaar inay noqotay ayaa wuxuu ka dhigayaa ligayr alambiyaa istiqlaalan oon tabac ahayn inaan loogu salino ama taasoo kale looguba dhigo ayaa loo ay tahay. Bal marka arrinkani dee kutubta inoo dhacdaa waa wada tabace, maaha istiqlaal baan leenahay oo imaka markaa taas wax ba'si oo ku sugan ma jirte. Dee culimadu dee bal masalan iyagoo shicaarkaa eegaya, iyadoo dad kale oo dee dadkii iyagu sina khilaafsanaa sidaa raafidaya inay shicaar u noqotay dadka qaarkood inay u gooni yeelaan oy lafdigii salaamta, xataa salaamta qaa'ib dee markay sida noqoto waa shicaarka qaybtaasay raacaysa, ay kuba gooni yeelaan oy tahay in laba khilaafo waa markay istiqlaal ay tahay iyo kelinimo eenay ahayn tabac ahayn. Wa aalihi wa saxbihi alabraari alxaa'izi iyo koobay aalka iyo asxaabtu maraatib alfakhaari waa faan ama sharaf maraatibtii, waa dadka iyagu dee darajaadkii saray u sabqeen, khayraadkii bay u sabqeen. Marka fakhaarku waa wixii sharaf iyo karaamo iyo wanaag ayay maraatibteed iyo darajaadkeed koobeen, gaadheen, ay xasishadeen. Kuwaas baa iyagana salaadaasi salaadaas iyo salaamtaasi ay korkooda aatay. Wuxuu yihi markaa musanifku ama naadimku: iclam, waxaad ogaataa, hudiita Allaha ku hanuuniye. Yeesu waa dee fadligii cilmiguu muujinayaa, siiqada hore waa amar, tan dambe waa ducaai. Allaha ku hanuuniyo oo duruqda toosan iyo cilmiga duruqdiisa Allaha kugu hanuuniye. Waxaad ogaataa anna afdala alminani, gallad iyo nicmooyin kuwa ugu mudan ee uguba fadliga badani, inuu cilmun cilmi uu yahay, cilmigaasoo yusiilu suulinaya ashaka shaki canka xaggaaga, oo dee yaqiin qalbigaagii gelinaya oo markaa shakigii kaa kaxaynaya oo kaa suulinaya. Wadaran ay wayusiilu canka darana wasakhdii ee shahawaadka kaba imanaya iyo xumaanaha qalbiga gelaya kaba imanaya, markaan taqwo iyo warac iyo ilaah ka cabsi qalbiga aanu gelin, waxyaalaha caynkaasee shahawaadka ah kaa kaxaynaya, kaa suulinaya, kaas baaba minooyin ugu fadli badan. Alminan waa jamcu minatin, mino, minadna waa cadiyada ama gallada weeye. Marka dee horta minan malaa waxa dee Ilaahay dad uguba nicmeeyey waa kaa abuurkoodan iyo dee islaamnimo inuu kaba yeelu iimaanka ay ku badbaadayaan waafajiye, waa taase. Laakiin dee cilmigiina waa waxyaalihii Ilaahay dadka uu siiyey ku galladaysay kuwa ugu waaweyn cilmiga naafici oo dee dariiqaas uu ku helayo dee naciimka abadiga ah, ciqaabkii abadigaana uu kaga badbaadayo ayuu isagu wasiiladii iyo dariiqii uba yahay. Arrinkuna waxa weeye uun waa fadligii cilmiga uu lahaa ayuu si guud ama cilmigii naafica buu labadan bayd inoogu muujinayaa. Intaanu qawaacidiyo taas maqsuudkii gelin ayuu muujinayaa. Wuxuu inoo sheegayaa addoonka wax la siiyo oo Ilaahay uu kuba manaysto addoomihiis inuu dee waxyaalaha ugu mudan uu kaba mid yahay cilmiga naafica ee khasaa'istiisa ay kaba mid tahay arrimahan uu beydka shadriga intiisa dambe iyo beydka dambe uu kuba sheegay taas wey. Oo wuxuu uhi: iclam, waxaad ogaataa. Khitaabkuna shaksi gaara ma aha, waa cid kasta, likulli man yata'ataa minhu alkhidaab, ruux kastoo ay ka suurto gasho in lala hadlo oo ehel u ah la hadal, wax fahmaya, wixii loo jeedinaya qaadanaya, kaas buu la khidaabayaa ee ruux gaara oo uu kula khidaabayay ma jirto. Iclam, waxaad ogaataa, hudiita, Allaha ku hanuuniye, waa duca marka, Allaha ku hanuuniye. Waxaad ogaataa ana afdala alminani waa cadiyo iyo gallad iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka siiyo waxa ugu fadliga badani inuu yahay cilmun, cilmi uu yahay, cilmigoo yusiilu suulinaya Ashaka shakiga canka xaggaaga, oo dee cilmigii naafica ahaa waa cilmigaa ruuxu uu ku kasbanayu ku helaya yaqiin dhan buu kuba helaya. Yaqiintiina waxay meeshii kaba saaraysaa shakigii wasaawista shaydaanka iyo waxyaalahaas iyo dee atbaacdiisa iyo qalbiga dadka ay ku soo tuurayeen ay kuba waswaasinayeen shakiga gelinayay, shubuhaadkii ay bal markaa qalbigiisa kuba soo dhacayay, jawaanibtaa ugaba imanaye, markaa isaga shaki ku beerayay ayaa cilmiga naafica qalbigiisii ka dahiraya, ka suulinaya. Oo bal maalan markaa dee yaqiin taam ah ayaa meeshii qalbigii uu ka kasbanaya, cilmigii uu kaba kasbanaya. Haddaba kaa suulinaya adiga shakigan shubuhaadka bal kaba imanaya xaggii iyo wadarana. Adaran waa wasakhda, oo xadiidkii saxiixa ahaa ee rasuulka Ilaahay fadliga salaada jamaacadu ay leedahay inooguba sheegaya, ama salame salaadaha shantee laba tukanayo, waa kii rasuulka Ilaahay kaba dhigay inay mathalka salawaadku ay yihiinba ruux dee albaabkiisa hortii biyo ay marayaan uu maalin kastaba shan goor ku maydhanayo. Lafdiga xadiidka waxaa la socday hal yabqaa min daranihi shay-un, ruuxa maalin kastaba isagoon dariiq dheer marin oo uu soo marka dambu ka yimaado uu haddana soo dhidido aqalkiisa hortii unbuu kolba maalintiiba shan goor kuba maydhanaya, jirkiisii wax uskaga wax wasakhi miyay ku hadhayaanoo dee jawaabtii laabay ahaydbe. Mathalkii salawaadkuna saasay wax u dahirayaan. Marka waxaan uga jeeda lafdiga daran oo wasakhdii, marka qalbiga dee wasakdan gelaysaana oo waxyaalaha bal mathalan shubhadii ama shubuhaadkii shaki baa ka dhalanaya, oo waa kaa yidhi shakigii baa cilmigii suulinaya. Shahawaadkii waa dee bal mathalan ruuxna ka imanayay dee fisqiga iyo daacadii ee ruuxii oonu dhadhansan iyo taqwo la-aantiiyo wixii kaba imanayeyna wasakdaa qalbiga gelaysa ayay noqonaysaa. Haddaba cilmigu in shakigiina waa suulinayaa, in wasakhdii kale qalbiga ahayd ee xagga shahawaadda inay taqwo iyo inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, khashi ayaa meeshii aahaartii cilmiga naafica kaba mida. Qalbiga khashi hadday gashana shahawaadkii iyo wixii kaba imanayey amraadkii jaanibkaa ugaba imanaya wasakhdii ugaba imanaysa baa qalbigiisa ka nadiifoobaya. Haddaba bal waa cilmigu miisada uu leeyahay bay imaka arrintani tahay, fadliga cilmigu leeyahay buu inoo muujinayaa. Oo wuxuu yidhi haddaba cadiyo iyo midna laysa siiyo waxa uguba mudan cilmiga caynkaas ee naafica ah ee shahawaadkiina ruuxa qalbigiisii ka dahiraya, shubuhaadkiina qalbigiisii ka nadiifinaya. Wayakshifu cilmigaasoo wayakshifu faydaya alxaqa xaqa lidilquluubi ay liasxaabi alquluubi weeye, dadka quluubta u saaxiibkaa xaqi buu caddaynaya, oo waa cilmigii dee waa run oo wixii xaqa ahaa ayaa lagu garanayaa, lagu ogaanayaayo. Haddaba cilmigaa shakiga iyo daranka qalbigii ka saaraya, xaqiina muujinaya ee caddaynaya ee dadka quluubta fiican leh asxaab alquluubi asaliima xaqii u caddaynaya, cilmiga caynkaasa ayaa afdal alminan ee taa ka warhay. Wayuusilu gaadhsiinaya waa cibdigaag, wayakshifu faacilkeeduna alcilmu unbuu noqon, wayuusilu faacilkeeduna saasoo kale waa damiir u laabmaya cilmiga labaduba, oo waa damiir u laabmaya cilmigii. Cilmi haddaba wayakshifu faydaya alxaqa lidilquluubi, wayuusilu gaadhsiinaya oo cilmigaas alcabda addoonkii gaadhsiinaya ila almadluubi wixii uu isagu madluubka ahaa, maqsuudka ahaa, dee Ilaahay radihiisii, aragtidiisii, bal taas cilmiga caynkaasee gaadhsiinaya ayaa ah waa cilmigii naafic ahaa weeye, wax laysku madnaysto laysa siiyo kii ugu mudnaa ugu fadliga badnaa. Sharaxuna waa iska kooban yahay ila raaye waxaan doonaya uga jeedaa, waxaan ugu laabmaynaa si aan alfaada u dabdine, dee ishaba idinku waa sii marin kartaana marka hore. Marka wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala, markuu cilmigii si guud uu dee bal matalan qiimihiisii iyo fadligiisii uu inoogu sheegay, inaguna dhiiriyey, dee waana kaas isagoo waliba duco raaciyey oo hudiita Allaha kugu hanaaniyo ha ku waafajiyo oo sida toosanba dee cilmigii baana kaba mida dee hidaayadii ruuxu helayay. Ayaa wuxuu ihi isagoo kitaabka wixii uu kaga hadlayay ama risaaladan u dhaadhacaya, faxris markaa cilmigu kol hadduu qiimaha leeyahay minan ama cadiyo ka ugu mudan ee ugu fadliga badan yahay Faxris ku dadaal, faxris adigu waxaad ku dadaashaa calaa fahmika, fahamkaagii, lilqawaacidi, qawaacidda aad fahmaysay, oo waxaad ku dadaashaa cilmigu si uu kuugu ururo oo wax kuu koobaya oo bal matalan kuu jamcinaya aada u heshid inaad fahamto qawaaciddii aada fahamto. Oo wuxuu adigu halkan waa tarkiib sheekhu raximah llahu tacaala dee inay ku dhiirinayo, inagu tarkiibinayo, inagu boorinayo garashada la garto ee la fahmo alqawaacid. Alqawaacid alfiqhiyana waa waxa inoo bilaabmaya oo macnaha waxa weeyaan culumtan ama cilmigan alqawaacid wuxuu kaba mid yahay culumta kuwooda uguba ahamsan ayuu kaba mid yahayba. Sababtuna waxa weeyaan san hore u soo maray axkaamtii farciga ahayd ee badnayd ee aada iyo aada u badnayd ee nina aanu ixaadaynahayn oonu wada koobi karin ayuu ku ururinaya, oo ruuxna masaa-ishii furuucda ahayd ee jusiyaadka ahayd dhammaanteed ma wada xafidi karo, inkastaba cilmiga maqaam sare ha kaba gaadho taasi waadkan. Laakiin ruuxu hadduu alqawaacid alfiqhiya uu si fiican uba fahmo, si fiican u dabdiyo, si fiican uuba sugo, min khilaali alqawaacid, qawaaciddaas uu dabdiyey, xifdiyey ee fahmay dhexdeeda ayaa maxaa isagii uu urursanaya oo u suurtogelisay inuu ixaadeeyo furuucdii fiqiga ahaydee haddii aan jusiyaadkeeda eegno, mid mida u eegno, cid markaa koobi kartaaba aanay jirinba. Waana cibaaradiisa shadriga dambena uu kuba sheegayo. Ee bal waxa weeye haddaba waxaad ku dadaashaa calaa fahmika, fahamkaagii, lilqawaacidi, qawaacidda aada fahmaysay taas aada uguba dadaal. Qawaaciddii jaamicati almasaa'ili, masaa-isha iyadu ta ururinaysa ahayd, ashawaaridi ah masaa-ishaasi xagga marka la eego dee waa tanaasurkan iyo inay kala daadsan tahay, taa caymadaysa ee firdhanaysa ee fahamkii ka firdhanaysa, ruuxuu iloobayo hadduu isla jusiyaadun ururi way ka kala baxsanayaan, kuwaa ku ururinaysa ee ku jamcinaysay. Oo ashawaarid jamcu shaaridatin weeye, waana shuruudkii oo haddaan idhaha sharad albaciiru oo kale, dee neefkii geelaha waa caymaday weeyaan. In almasaa'il ashawaaridna waa masaa-isha marka la eego ee ruuxii haddaanu wax uu ururinayo uu had iyo goor ku xusuusto isu geynaya aanay jirin, ka firdhanaysa ee dihnigiisii ka caymadaysa, taasba weeye. Haddaba wuxuu leeyahay waxaad ku dadaashaa qawaaciddaas masaa-isha iyadu shawaaridda ah ku ururinaysa, masaa-isha abwaab kala duwan gashan, dee waa cilashii ama qiyaaskii isu geynayay baad haysataa. Kol haddaad taa xifdido ood fahamto, xataa masaa-ishii way ku urursantaho, wixii kale cusbaaye laba midkaana waad raacin kartaa, saynu markii hore u soo sheegnayba aan ka hadlaynay ahamiyada ama fawaa'idda ay leedahay alqawaacid alfiqiya ay leedahay. Isaguna barhkood buu meesha kuba ishaaraya, waa ahamiyadii iyo ay lahayd qawaacid alfiqiya ama miisadii iyo fawaa'idii ay lahayd ama samaradeedii ayay wax ka mida umuurahan uu labada beyd kuba sheegaya ay tahay. Waa labada beyd. Wuxuu yihi faxris calaa fahmika lilqawaacidi jaamicati almasaa'il ashawaaridi. Waxaad moodaa in aniga xaraka dama ii taalla oo ashuwaaridi, dee arrinkuna kolley taa maa nadmiga naftiisa hore markay uu ururiyey waa sidii taalle, waa ashawaaridi ee washintu way fadxisantahe, ma noqonayso damo, ma noqonayso shuwaaridi maaha, waana jamcu shaaridatin taas weeye, waana iska jamac macruuf alfawaid annawaadir alcawaa'id ashawaarid, markaasoo waa bal matalan waa laftiiba de alfaraid. Marka arrinkuna waxa weeyaan sidaan soo sheegnay oo waa tashbiih ahaan unoo masaa-ishan marka hore hadday jusiyaadkeeda aan eegno, mid mid aan u eegno, dee waxaa ruuxa dihnigiisii iyo maskaxdiisii iyo fahamkiisii ka caymadaya ka baxsanaya wey, macnaa ma koobi karo, waa kala iloobayaa oo waxa weeyaan wixii wax uynay. Laakiin marka uu qaacidadii eego, qaacidadii abwaabta badan gelaysay, masaa'il aada u fara badanna ay hoos imanaysay, qaacidadan ayaa u ururinaysa masaa-ishii markaa hore shawaaridda ahayd ee ka kala baxsanaysay ayay u soo koobaysaa, ay u soo ururinaysaa. Oo markaa fiqigii haddaan eegno jusiyaad ahaana Dee ixaadadiisu mumkin maaha oo cidima wada koobi karta, inkastaba cilmiga mablaq saraha kaba gaadho, masaa-ishii mid mid uma wada xafidi karo. Laakiin markaan eegno qawaaciddan loo sameeyey iyo dawaabidan loo sameeyey ee masaa'il kala duwan ururinaysa, xaggaa mumkin bay ama wax suurtagal bay noqon inaan fiqigii masaa-ishiisii ay inoo urursanaato. Bal wixii aan madkuur ahayneen mastuur ahayneen laba sheegina, inagoo cilashan ay waxaan wadaagsadeen iyo qiyaas iyo cillo ay wadaagsadeen baa la ysugu xidhay, uga qiyaas qaadanayna ama ku haleeshinayna ama kii ana kalena xukunkiisii helayna ama aan kuba ogaanayna, taasba wey. Fatartaqi fi lcilmi khayra murtaqa wataqtafii subla aladii qad wufiqa. Nusooyinka qaarkood halkan litartaqi fa'da bedelkeeda laan baa dhacday, laakiin akthar nusqana iyada horta intii suurta gashay ilaa saddex nusqo barhkood ama qeybta badan fatartaqi baa kuba sugnayd. Kolley fa'duna dee sabab ahaan taa hore natiijadii ka dhalatay weeye, laamtuna waa macnahay keenayso isla midun bay noqonayaan haddii litartaqi la yidhaha iyo fatartaqi haddii la yidhaha. Xagga wasankana wax isbedelo kuma imanaya, waayo waa xaraf keliya, isla xarako keliya kuba ama markaa isbeddel kuma imanayo. Wuxuu leeyahay bal markaa haddaba faxris calaa fahmika lilqawaacidi. Qawaaciddiina waa kan jaamicati almasaa'il shawaarid bui, waa qaacidadii baa arrinkeedu kaa yahay. Maxaa markaa dhaci haddii aad adigu qawaaciddaas jaamicada ah aada dabdiso, xifdidood fahamto, maxaa meeshii dhacaya? Fatartaqi, waad kor noqonoo, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa waxaad ku kor noqon, khayra murtaqaa, meel loo baxo oo loo kor noqdo halkii ugu khayrka badnayd. Macnaha maqaam aada u sarraysa ayaad cilmigii ka gaadhi oo maxaad noqon? Asraartii shareecada iyo umuuraha mid ixaadeeya ayaad noqon. Maxaad noqon? Nawaasishii cusbayd xukunkeeda mid isagu garta oo ka garta dee qawaacidda iyo cilashan iyo waxyaalahan isu geynaya ayaad noqon. Marka cilmigii halkaad ruux masaa'il jusiyaada un urursado oo masalada aad haysa mooye masaladii labaad ee lamidkahayd xataa xukunkeeda aan taa uguba hanuunin aad kaba ahayd, markaad qawaaciddaa dabdiso waxaad noqonaysaa nin dabel maalan asraartii shareecada iyo axkaamtiisii iyo waxyaalahaas dee ixaadaynaya. Horena inay ugu soo aragnay waa adigu intani fawaa'idii iyo ahamiyadii ay lahayd qawaacidooda dhan baan u soo dhigano, weliba inoo qodobaysnayd oo shan iyo ama lix iyo aan gaadhsiinay. Tii qeyb ka mida ayuu beytku ishaaraya, waa waxyaalihii miisada ee alqawaacid alfiqhiya ay leedahay. Fatartaqi fi lcilmi khayra murtaqa, meel loo baxo ama ayaad markaas waxa weeyaan ama halkii ugu khayrka badnayd ayaad cilmigii dee aada ugu bixi ood ugu kor noqon. Irtaqaana de macnaa irtafaca weeye, tartaficu wataclu, taas wey. Wataqtafii waxaanad raaci subla aladii kii dariiqii ama subul aladii. Kolley subla wasankan daraaddeed baa keenay, asalku waa ba'du inay damisnaato oo sabiil subul baa lagu jamciyaa, laakiin waxyaalaha baabkaas oo dhan kolkol takhfiif ahaan way dee xarafka dhexe way reebaan oo subla imaka wasankaas saa u qabanaya ee arrinku waa jamcu sabiilin oo subul weeye. Oo waxaad markaa raaci doontaa subul aladii kii dariiqii qad wufiqa la waafajiya, waa dadkii hore ee fiicnaa ee toosnaa ayaad bal waxa weeye dariiqoodii ayaad raaci doontaa. Dee marka le onto shareecadeedna waa itibaacaas raacid weeye, waa dadkii fiicnaaye wanaagsanaaye la waafajiya. Haddaad dee dariiqaa marto ood taa fahamto, mansiladaa sare cilmiga aad gaadho, kuwa dariiqoodii baad mari, kuwaasaa dariiqoodii mari. Fatartaqi fi lcilmi khayra murtaqaa. Almurtaqaana waa imaka koley lafdigan markaan eegno dee dhowr waxbaa kuba kulmo. Masdarkii miimiga ahaa sidan buu kuba yimaadaa, darafkii makaaniga ahaa ee miimiga ahaa iyo darfu zamaankii isaguna miimiga ahaa waa si uu ku yimaado, ismigii mafcuul ee dee siyaaqyada iyo kolba laqbada ayaa lagu kala duwaa. Marka imaka halkan daraf baan kaba dhignayoo waa meel loo baxaan idhi, waa darajo la gaadhiya, meel loo baxo loo kor noqdo halkii ugu khayrka badnayd ayaad gaadhi. Oo dee ninkaa cilmigii ixaadeeyey oo macnaa tacalumkan aad qawaacidda baratay ayaad maxaad noqon muxiitan bihi weeye. Cilmigii dee marka la eego fiqiga ahaa ayaad ixaadaynaysaa, asraartiisii baad aqoon u yeelanaysaa, awood waxaad u yeelanaysaa inaad bal wixii xataa cusba Aad adoo tan uga qiyaas qaadanaya aad halkaa xukumkeedii hesho, marka waa meel sare iyo derajo sare ayaad gaadhaysaa weeyano meel loo baxo halkii ugu khayrka badnayd baad ee dadkii kaa horreeyeyna nin dariiqoodii maraya ayaad noqonee la toosnaa. Haadihi qawaacidu nadamtuha, kolley waxaa idin qoran raqam haamishka waax oo wuxuu leeyahay beytku sidan malaha, wuxuu leeyahay waa nuskhadii laga madbiceeyey, haadihi unbaa kuba sugnayd, walow dee imaka nusqooyinka kale iyagoon ishaaradaasi aanay jirin wahaadihi ay noogu sugantay tan mooyaane. Markaa iyaga wuxuu leeyahay haddii aan wow kuba darro oo meelo kalena wuu odhan doonaa, hadalkan yar waan ku arki doonaa, wasanku waa inoo hagaagaya. Macnaa ujeeddadu waxa weeyaan haddii imaka aynaan waaw aqrin oon nidhaahno haadihi qawaacidu nadamtuhaa, kolley baxarkuna ama wasankuna waa rajas, wuu laangadhaynayaa, wasankii waxbaa ka dhinaanaya weeyaan oo waa laangadhaynaya, laakiin wuxuu beytku uu noqonayaa mid wasankiisu saliim yahay ama mutasina haddii wow lagu kordhiyo. Malaa dee nuskhadiina waxa weeyaan wowda way kaba dhacsanayd oo wasankii haddii kale waa yar laangadhaynaya ama kharb dee jabid baa kuba imanaysa. Oo haadihi wa haadihi qawaacidu nadamtuhaa min kutubi, tani haddaba waa qawaacid buu leeyahay, waxuu ishaarayaa ishaarada shay maxsuusa laguba ishaaraa imaka in dee kolleyna sida daahirka ah weli qawaaciddii muu nadmin oo qawaaciddii uu doonayay ama nadmigan inoo dambeeye niyada kaba bilaabmaya, beydka ugu horreeya niyada uu yahay, waxaa laga yaabaa hadalkani waa ka horreeyey, shay maxsuusaba maaha. Dee in badanna kutubta muqadimaadkooda way dhacdaa iyagoo ishaarada laba yimi. Marka haddaan ku xambaarno muqadimadani inay dambeysay oo markuu kitaabka intiisa kala dejiyey dib uu dejiyey, shay maxsuusay noqonoo dee waa waxa alfaadaha maxsuuska ee uu sheegaya uu marka hore soo qoray, laakiin markay wax dambayso dee kolley maxsuus maahe. Haddana ta yidhaahaan waxa weeye ishaaradii waxay noqonaysaa umuurahani wuxuu irtijaal ahaan isaga ila ruuxu la imanaya maaha, waxaan tasawur dhan buu lahaa uu diyaarsaday isagoo hagaag wixii uu kaba hadlayay iyo umuurihii iyo wixii uu ka hadlayay oo dhan ay dihnigiisii xaadir ku tahay ayuu markaa bilaabay. Haddaba markaa waxa weeyaan ishaaradu waa shaygan xaadirka fi dihni ee dee maxsuus oo kale ah ayuu sheegayaa, oo waa waxyaalahan aan nadmin doono ka hadli doona. Qawaacidu qawaacid weeye, qawaacidun hadday noo taalana kolley wasanka ayaa loo tanwiininay qawaacidu, qawaaciddaasoo nadamtuha aan nadmiyey. Marka maxay ishaaro tahay in risaaladani horta alqawaacid alfiqiya ay tahay waa ishaaro. Arrin kalena inay manduumo tahay, nadmi ay tahay, inay nasri ahayn. Dee nadmiguna uu ka fudud yahay xagga ninka xafidaya ee uu uga sahlan yahay nasriga xifdigiisa oo xifdiguu kuba fiican yahay aan nadmiyey. Sheekhu muxuu yidhi markaas qad xasaltuhaa qawaacidan aan nadmiyey, waxaan ka soo kasbaday, ka soo xasishaday min kutubi ahli lcilmi. Wasanka kutbi ee waa sida subul oo kale aan idhi, asalku waa kutub. Min kutubi ahli lcilmi, dadkii ahlucilmiga ahaa kutubtooda ayaan ka soo xasishaday, ka soo kasbaday. Oo waxay hadalkiisani ishaaro u yahay cilmigan inuu ka faa'iidaystay dadkii ka horreeyey, maha wuxuu isagu xaggiisa u kalaba yimi, culimo badan baa ugu horreysay oo kala duwan, itijaahaadkooda bal xagga taariifta uu kala duwan yahay oo umuurahan kaba hadashay. Markaa kuwa iga horreeyaan cilmigii anigu dariiqoodii ka soo kasbaday. Arrinkana markaa maxaa inooguba sugan? Ictiraafu bilfadli liman sabaqa, dadkii ka horreeyey ayuu fadligii ay lahaayeen ayuu sheekhu qiranayaa, waana dadkii ahlu iimaankaa manhajkoodu siduu ahaaba dariiqadoodii weeye, wixii ka duwanba dariiqadoodii dadkii mu'miniinta ama toosna ma aha. Oo waxay ahayd annahum laa yansibuuna ilaa anfusihim maa laysa lahum, waxaanay iyagu lahayn oona iyagu ku ikhtiraacday ibtikaartay aanay ahayn, nafahooda umay nisbaynahaynba. Waa kan ciddii ay ka faa'iidaysteen bay sheegayeen, halkii ay ka heleen bay sheegayeen. Rasuulka ilaahina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maxaa inoogaba sugan? Almutashabicu bima lam yucda ka laabisi thawbay zuurin wey. Ninka waxaan la siin isku dherginaya, muujinaya si wuxuu isagu waxaa leeyahay oo kale, laba waroo beena nin xidhan oo kale ayuu kaba dhigan yahay. Kollay kelimaadkii aada u shuhroobay culimada agtooda kuma shuhroobayna waxaa kaba mid ahaa barakatu lcilmi caswuhu ilaa qaa'ilih, cilmiga barakadiisu waa ruuxii yidhi oo loo nisbeeyo. Macnaa maaha waxbaad maqashay Cid baad afkoodii ka qaaday, darsigoodii kaba maqashay ama kitaabkoodii aad ka faa'iidaysatay. Haddii dee marka dambe aad kaba dhigto si waxaad adigu waxaa ijtihaadka iyo fahamkaa kuba keentay oo kale, oo aad naftaadii dee ka almutashabic bimaa lam yucda kalaabisi thawbay zuurna waad noqonaysaa. Kollay dariiqii dadkii ahlu cilmiga ahaana ka mid maaha, bal kufraanu nicam baabay dee taa kaba dhigaanba. Waana wax aad iyo aad waktigeena badan, bal ruuxu inuu ruuxii cilmigii kaba faa'iidaysto, marna aanu xataa khayrna kuba xusin, wanaagna kuba xusin, bal intuu hoos uga faa'iidaysto laga yaabo dadkiin inuu yidhaah may ma hagaagsane haba tegina darsigiisa. Sufyaan Thawri baas dee Kashfu Lkhafa iyo masalan Aljawaahir Wadurar iyo kutubtaas kuba sugan ayaa waxaa Sufyaan Thawri hadaladiisii kaba mid ahaa: ina nisbata alfaa'idati ilaa mufiidiha min asidqi fi lcilmi washukri. Bal cibaara faa'iidadii oo loo nisbeeyey ciddii kuu faa'iidaysay, ciddii aad ka qaadateed halkaa aad kaba heshay, waxay kaba mid tahay min asidqi fi lcilmi, runta cilmiga lagaba run sheegayo iyo shukrigiisay kaba mid tahay. Waina sukuuta can dalika min alkadibi fi lcilmi wa kufrih. Aamuska laga aamuso faa'iidadii baad ka dhigtay si waxaa adigu meel markaasoo waxa adigood xaggaaga ay kaba yimi oo jeebkaagaad kaba dhigtay, taa aamuska lagaba aamusaana beenta cilmiga laga sheegayo iyo kufrigiisa ayay ayagu maalan kaba dhigan tahay. Taas wey. Nawawi baa kitaabkiisa ama risaaladiisa Bustaan Alcaarifiin baa wuxuu ku yidhaha raximah llahu tacaala, isagoo naseexada kaba hadlayay oo naseexadu kaba hadlayay oo annasiixatu an tudaaf alfaa'idatu alatii tastaqrib ilaa qaa'ila. Nasiixadu xagga cilmiga maxay tahay? In faa'iidada la qariibso. Kolkol baa dee faa'iide aan dhib yaraan lagu helin oo meel kale aad kaba maqashay, kitaab baad ku aragtay, sheekh baad kaba maqashay, dersi baad kuba maqashay, tacaynkaasa faa'iidada la qariibsanayo ciddii tidhi in loo nisbeeyo oo dee halkaasaan ka faa'iidaystay iyo hebel baan kaba maqlay taa la yidhaaho. Faman facala dalika burika lahu fi cilmi, waa cibaaradiisii waxaali ninka arrinkaas sameeye wixii faa'iidadii ciddii uu kaba maqliya halkuu ka faa'iidaystay uu nisbaynaya, cilmigiisii baa loo barakeeya iyo xaalkiisii. Waman anifa min dalika waawhama fima ya'khudhu min kalaami gayriha anahu lahu fahuwa jadiiru an laa yuntafac bi. Waa cibaaradii Imaam Nawawi. Ninka laakiin aan taas ka kibra, iska weynaysiiya ee waxyaalaha dad kale hadaladooda ama faa'iida uu cid kale kama faa'iidaystay ee uu sheegayo kaba dhiga si wuxuu isagu maalan xaggiisa arrintu ay tahay, arrinka caynkaa fahuwa jadiiru an laa yuntafac bi, inaan cilmigiisii ama aan laguba intifaacin, isaguna aanu kuba intifaacin buu isagu ayuu kuba mutay. Walaa yubaaraka lahu fii xaali, aan loona barakayn xaalkiisii. Kolley ahlucilmigana dacbigoodii bay taa ahayd fawaa'idda inay ciddii qaa'ilkeedii uba nisbeeyaan, taas waana cibaaradiisii isaga laba socotay. Oo dee waxaana kaba mida sida imaka sheekhu beydka dambe uu kuba sheegaya ducadii ciddii aad wax ka faa'iidaysatay ama dadkii ahlucilmiga saabiqiinta loo ducaynayo, fadligoodii la garanayo. Dee waana dadkii ahlusunnaha manhajkoodii inay dadka caynkaasa kaanuu yataradawna liman sabaqahum, fadligooda ay u garanayeen. Bal waana arrin baad moodaa imaka dee markii duruqdii cilmiga lagu qaadanayay, bal maala adugu dee waxyaalo badan ay yimaadeen, adabkii cilmiga iyo jaanibka aadaabtaasna ay baaba'day oo kale, in wax lagaba tego dee cilmigiina markaa baraka la'aan kaba dhigtay oo kale. Bal taasba wey. Ee imaka tani wuxuu leeyahay qad xasalta maha xaggaygaan kala imi, waxnan aan ikhtiraacdood umuurahan sameeyey maaha, ee cilmiga dee dadkii ahlucilmiga kutubtoodii baan ka soo qaato, waa nadmiye oo soo dhaweeyey, waan soo dhameeyey oo nadmiyey. Qad xasaltuha jazaahum lmawla cadiima alajri, waa u ducaynaya weliba, waana da'digii dee dadkii iyagu toosnaa fiicnaa arrintoodii dariiqadoodii, waxaa dariiqadaa ka duwana dariiqadii dadkii fiicnaa ma aha weeye, dariiqadii dadkii mu'miniinta ahaydna maaha taasi ee culimada ahaa. Jazaahum lmawla, Ilaahay ha abaal mariyo cadiima alajri dadka culimada ahaa ee sheekhiya inooyinkoodii horiyo koodii dambaba, kol haddaan cilmigoodii ku intifaacayno inoo soo dhaweeyeno, isagu imika kaba mid yahay dee ama dadkii uguba dambeeyey kaba mid yahay, waa sheekhiya inooyin ruux kasta oo aad isaga xaggiisa faa'iido diiniya kaba faa'idaystada Ibnu Taymiya yidhaah sheekhaagii buu noqonayaa. Bal jazaahum lmawla, Ilaahay ha abaal mariyo jazaahum lmawla. Kolley fatxada miimtu dee ma waa iska akhdaa dee iyada waxba ma eegayno waxyaalahan xarakaadkan dee iska yar shakliga oo dhibteeda jazaahum oo kolley dee fatxa meesha ma noqonayse. Jazaahum lmawla cadiima alajri, ajri kiisa badan ama kiisa weyn Allah ku abaalmariyo. Walcafwa dhaafidna maca gufraanihi, iyadoo dembi dhaafkiisa, cafid waa saamixid uu saamaxo wixii iyaga kaba dhacay, iyadoo dembi dhaafkiisii asurkiisii uu laba socdo.
Iyo walbiri, biri waa ixsaan, Ilaahay uu ixsaan falo, usamafalo, ajri iyo thawaab badan uu siiyo. Bal taasoo adigu waxa weeyaan tanna waa dadkii toosnaa dariiqoodii iyo manhajkoodii oo ciddii ka horreysay inay dee kaanuu yataraduun. Dee Ilahay baana taa ammaanay dadkii mu'miniinta ahaa markuu markii hore muhaajiriin iyo Ansaar sheegay, xidkii ka dambeeyey muxuu kaba dhigay? Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwana aladiina sabaquuna biliimaan. Amaa ruuxa caa'iyo wax ka sheegaya dacninaya, taasi dariiqoodii maha, bal waa kuwaas dee bal matalan waa kuwa waa muhaajiriintii ansaartii wixii dabadood yimina waa kuwa leh rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Amaa ruux taa kaba duwan iyagii wax ka sheegaya oo dacneeya ma aha. Waa intii dadkii fiicnaa loo qaybiyey, wixii kale alam tara ila aladiina naafaquu baaba kaba dambaysa. Imaam Malikna ninkaa dadkaa hore caaya sahmigii ama dee fay qayb kumaba laha buu aayaddii buu sheegaya ama aayaad ku aqriyeyna. Bal markaa tan bay ahayd ataradi liman man sabaq, dee fadligoodii loo garto, la ammaano, loo duceeyo. Ruux ay dee macsuumiin may ahayn oo aqlaadi way ka dhacaysa, khada cilmiya dhacayay, khada akhda wax ay dee bal matalan ijtihaadaan ugaba dhacaa, wax dee bal matalan si kale ugaba dhaca, ti bashar bay ahaayeene in Ilaahay kaba dhaafo, loogu duceeyo, wixii kale acmaashoodii kaba aqbalo, uu kaba raali noqdo, taas bay ahaydba weeye. Kolley waana intii aan doonayey. Bal su-aal yar haddaan raaciyo, kolley risaaladii hore markaan sheegaynay su-aalaheennii dambena way noogu jirtay muqadimada. Markay muqadimo noqoto laban ka dhignay ama labay u qaybsantaa baan nidhi. Muqadimatu maxay? Muqadimatu cilmin iyo halkan teebaan gelin karnaa. Bal intan 10-kan bayd waa muqadimay tahay, kitaabkii imika inoo bilaabmaya, labadii qaybood teebay noqon kartaa? Ya muqadimatu cilmin, nacam, muqadimatu cilmin. Weli waxaan filayaa idinma bisla arrimihii muqadimatu cilmin iyo muqadimatu kitaab waan soo farqinay. Qolooyinkiina le muqadimatu cilm tacriif iyo walow ay meelo qaarkood dee yar in ay tahay tacriifyadiiyo waxyaalihii inooma dhamo, oo dee marka la eego mabaadidii tobankeed waa suurtagal inaan wax soo saarno geesina muqadimata cilmina way tahay oo intan ah faxris calaa fahmika lilqawaacidi jaamicati lmasail fatartaqi fi lcilmi khayra murtaqa. Intaas baan soo yargelin karnaa, aan odhan karnaa waa samaradii ama fawaaidii ay lahayd alqawaacid alfiqiya. Laakiin waxyaalihii kale aan muqadimada cilmiga kuba soo maree, bal masalan tacriif lahaaye, waadic lahaaye, ismi lahaaye, istimdaad lahaaye, waxyaalihii inooguma sugnaa waa inta yaroo dee iyaduna aan odhan karno waa ishaaro, oo dee bal imaka waxaaban odhan karnaa imaka dee muqadimo kitaabun baabay noqon kartaa. Marka la eego hadal intaa yar baa laga yaabaa inaan ka soo gelin karno halkii kale ee iyadna ishaarada una. Wallah muwafiq. Allah subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.